Khusayso ee codadkoodii iska diiwaangeliyey inta hoos timaadoo dhan, maxaad iyaga ugu baaqaysaa? Waa ila shaqada tan aad ka hadlaysay baynu xalinaynaa.
Waxaan ugu baaqayaa qof kastaaba inuu goobtii kaadhkiisu yaalay deegaankaa uu ku dhowaado, oo waxa weeye uu magaranaysaayey oo halku qof waliba uu ka qaatay nidaamkiisa uu ku dhowaado. Waxaan leeyahay diyaargarooba, qof walbaba kaadhkaagii ay soo dhaweyso.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Waayahay, magaalada Duruqsi oo iyadu xadka ku taalla, reserve area iyo waxa weeye xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Qadkeena telefoonku caawa wuxuu u furanyey halkaas, amuraduna waa laydiin soo dhigi doonaa. Degmada aad kasoo hadlayso, regionka aad joogto, degmada aad joogto, maxaad kaa dhex guuxayaa? Maxaad xafiis ula tegi lahayd, aad xafiis ula qaylan lahayd? Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Liibaan. Hargeysaan ka soo hadlaya, Hargeysa. Liibaan Cadaane, aad iyo aad baa lagu soo salaamaya, Liibaanow.
Waan kaa qaaday, malaa'igtu waa kaa qaado. Waa degmadee Hargeysa?
Shacabka Somalilandna waan salaamayaa ee isbedelka kuwooda diyaarkaa maanta.
Degmadeed ka soo hadlaysaa? Allah, haddii wax la dhegeysto wacnaan lahayd ee Soomaaliya.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Maxamed Mooge.
Haye, sidee tixaalka Maxamed Mooge ee isbedel doonka? Maxaad leedahay laga qabto Maxamed Mooge?
Wallaahi waxay nimanka mageeya dheerta waxay dadka gaadhsiiyeen ayuu dadku la tiicayaa. Waxaan habeen walba waanu ducaysanaa Ilaahay nimankaa naga kor qaadan bugti.
Haye, maasha Allah.
Shacabka taar baa lagu wareejiyey, taar gebigoodaba.
Si fiican.
Inan yaroo 4 jira, inan yaroo 10 jira bay hadday hadal ku tiraahdo ayay jeel la beegsanayaan.
Waaye, xaafadda Ina Mooge sidee?
Waa nimanka caynkaasa, laakiin shacabku wuu israacay ilaa min galbeed ilaa
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Ninkaasina isaguna wuxuu inooga warramayaa isbedelka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin su-aashu sida tan ay u dhiganta. WhatsAppyada waxaa la wareegeysaan kaadh baa halkan laga iibsaday, halkan ay ka jirtaan, xafiisyadiina ma idin dhamaystiran yihiin, tuuladiiyo degmada aad joogto maxaad jeceshay in la qabto oo halkaa iyo halkaa laga qabtay kaa dayacan? Number two, xafiisyadiinu saana ma idin ku shaqaynayaan? Maxaad adigu kusoo kordhinaysaa degmada, deegaanka, gobolka, magaalada aad kasoo hadlayso? Su-aasheenu waa intaa, waa simple. Waxa kale isbedelka iyo doodaha kale iyo barnaamijka inta dambe raacso. Hallow, salaamu calaykum. Haddaan baramel jirina, falilahi alxamdu, waa hawsheenu si wacan bay u socotaa, tacabkeena ma khasaarin dhammaanteenba reer Somaliland oo dhan. Hallow.
Cabdilibaano, waa ninkii Naasir. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam. Naasir, halkeed ka soo hadlaysaa?
Alxamdulillah, caawa jaalaan joogaa oo shaqana waan ku jiraa. Waxaan qola ganacsataa ila soo hadal, ila soo hadal, howlo badan bay noo yaaleen.
Waay, qofkii doonaya inaan la soo hadlo dee idaacadda kabacdi igu soo dhufo, taasina waa qodob kale. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale. Qurba joogta horta hal shay baan ugu baaqayaa: sameecadaha aad baa laynoo weydiinaya. Qof kastoo qurba joog oo dalka tagaa waxaa soo kordhiyo xabad sameecada, ama ha sii qaado ama gudaha dalka ka iibiyo. Dhallinyaradeen waxyaalaha ugu badan ee dee ay doonayaan waa sameecado. Xafiisyadoodii sameecaday raadinayaan, sameecado, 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 sameecado. Waa culaysyada ugu waaweyne meesha yaalla, culays aan dhammaanayn oo jacaylku sababayo iyo baaxidda baaxadda dadweynaha raba isbedelka. Iyaduna waa calamada oo aynu mar walba ka hadalno. Aad baa loo rabaa calan, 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 calan. Marka ganacsatadii waataynu uga baaqna inay waaraadada soo kordhiyaan oo iib keenaan. Inagu ciddii la soo degi kartaa inay keento wixii yaalla, in waqtiga cambaynka iyadana la fasaxo oo aan la xafiis iyo dadweynihii isku laynin calamo. Waa maro, waa waxa ugu yara cambaign dadweyneyna weydiisan karo. Dad jibaysan mar ay madaxa ku xidhaan, mid ay lushaan, mid ay fadhiyaan. Taasna waa in laga kofar yeelo. Waxyaalaha ugu badan xafiisyada buuqooda yar yaalaanna waa intaa. Arrinta kale iyaduna odhanaysa xafiis noo qalabeeya, taa dadweynaha ku dhaliilaya. Qalabeynta aad xafiis uga baahan tahay maxay tahay? Muddo bilaa inoo hadhay.
Resourceka iyo energyga waxaa inoo muhiima inaan xafiis baa waxba loo qalabayn. Wixii maanta ka dambeeya dee ololi baa bilaabmay oo la ordaya. Marka haddaa guriga ay isugu imanaysaan jiraan, dee cawa iska dhigta, ila mucaarad baynu nahay. Cawa iska dhigta, cawihiina inta dhigataan, qof walba, nin walba birkima kasoo qaada gurigaagii ama waxaad doonto. Laakiin cawaha inta inoo dhigtaan oo inoo gogashaan, dee halkaa isugu kaalay oo isku wacyigeliyo oo iska dhaqaajiyo oo ku kulma, oo maalinta khayriyo tegaysaan iyo maalinta meel tegaysaan meeshiina ku kulma. Laakiin kuraas ha naloo dhigo, san ha naloo dhigo, fadhi ha naloo dhigo, qaaci ha naloo dhigo. What's qaaci? Lacagtan shidaal dad aynu kusoo rarnay noqon lahayd, hawlo kale aynu ku qabsan lahayn, farsamooyin fara badan baynu ku qabsan lahayn. Waxyaalo bilaa macniya oo qaaciya qurxin uma soconno, halgan baynu u soconnaa iyo isbedel. Marka sheekada khusaysa fadhi qaaci ha naloo dhigo xafiis oo ha naloo goglo waa macna daro. War cawihiina iska dhigta, guryahana dee qaarna bilaash ku bixiya, wixii la karaysan karana ha la kareeyo, laakiin guryaha furta, waa goobihii dadku isugu imanayeen. Sameecadahana ha laysugu wacyigeliyo, waxa la isugu sheego. Waa qodobada iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan dee ka hadlayo. Waa baahiyaha aadka u badan leh ee soo gaadhay idaacadda. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayliga, ma fiican tahay?
Calaykum asalaam. Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa, kasoo wacaya.
Haye, degmadee?
Waxaan kasoo wacayaa Masallaha.
Haye, siduu u shaqaynayaa Masallaha iyo isbedelkii?
Waxaan ku yidhi hawshii min ab gudu ilaa kor ilaa hoos siday tahay bay isugu wada xidhan tahay.
Maasha Allah.
Dhinac walba, hadday noqoto xaggii muxuu ahaa abaabulkii, hadday noqoto halkii dadkii, hadday noqoto xitaa abaabulkii iyo shaqadii baa intuu u daadegay ayuu qoys qoys iyo guri guri ay u gashay bahashi. Marka dadka intiisa xaqaamayay baa u fara badan, way wada diyaarsan yihiin, goobuhun bay sugayaan, sanaaduuqdun bay sugayaan, min bari ilaa galbeed, kasoo bilow Saylac ilaa ma iyo muxuu ahaa Laasqoray ilaa ma iyo xuduudka ilaa iyo de intaas Somaliland ilaa Ceergaabo, min bari ilaa galbeed meel aan la diyaarsanayn ma jirto. Iyaguna way og yihiin wax lada kaamiyaba may gelinba, waayo way arkayaan halkay dabeeshu u socoto. Marka maalin dhaweydna waxaaba la sheegayay oo dee meel shir isugu yimaado lagu kala kacay in weli dhaqaale aan meesha geliyey maba hayo totally, waayo wax dhaqaale ah oo meeshan anu hayo mama jirtaba.
Taas isaga tiisa teena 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 usoo noqo, teena usoo noqo, teena usoo noqo, teena muhiima intaynu dad kale ku mashquulsanay, teena ummadda isbedel doonka.
Marka waxaan ku sheegayaa abaabulka socda iyo magaranaysaa iyo meesha ay quray wax ka socdaan waa xisbiga Wadani oo xarumihiisii
Qaybtigaa wada garan waay. In yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Baahiyo calamo laga cabanayaa miyay jiraan Masallaha, mise way idinku filan yihiin calamadu oo dad habiyaa ku tihiin oo xafiisyada dadweynihiina?
May, xafiisyadu waanu ku wada faraxsanahay, goob walba siday tahay bay u shaqaynaysaa. Dadkan muxuu ahaa wararka beentaa sheegaya oo halkan waxbay ka jirta meenyaalkan wax ka siin, wax meel si qura kay ma jirto. Dadku waa wada updated, waxaad moodaa in hal meel laga wada hagayaba automatically, iyagaaba isla shaqaynaya toos.
Good way.
Marka guryihii baa la keenayaa, dadkiiba xitaa guryihii bixinaya oo le gurigaas aniga waxba kahira kama rabo, halkaasaan qalabeeyey, wax walba diyaar, dadkiibaaba xitaa wax la yaacayba.
baahida calamadu Waay, baahiya calamadu say ku yihiin Masallaha?
Ya?
Calamada, baahida calamadu mise waa kafargaraysanta?
Aniga calaamadii wallahi dee calaamadii de haye wixii waxay noqdeen dee calaamadii wixii la hayey iyo dadkiibaa kala farabatay, waayo dadkiibaa maalinba maalinta kasii dambaysa way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan. Markaas daabacadoodiina way sii badanaysaa. Iminka markii musharaxu xaggaa bariga u baxay.
Waa pointiga pointigan u baahannahay, waa pointiga pointigan doonayaa. Eeg, markaasaa xal la helayaa. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii Masallaha kasoo jeeday ee ardaa walba lahaa iyo kuwoodii qurba joogta iyo odayaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii? Ilaa xisbiga quraata maaha, xisbiga waa dad buu ka kooban yahay ummadda isbedel doonka. Marka ma waxaad leedahay calankan marooyin waaraada xaafadda sooma iibsan karto? Ma waxaad leedahay dad abaabulan baan xaafadda jirin? Ma waxaad leedahay ganacsato iyo qurba joog baanay lahayn? Sabab ma ayaynu calanka u kafargarayn karnaa xaafadda Masallaha? May maqle? Hallo, hallo. Waay, Masallaha iyo meel walba baahida calanku way jirtaa, baahida calanku waata jirtaa. Haddaa maqlaysaa, baahida calanka waa inaynu xal u helnaa. Qof muwaadinoo soo orday oo jibaysan at least waa inuu dee maro waaraada kaa helo maalinta uu rabo uu fadhiyo oo laysugu dhex daro wixii meesha yaallay. Haddii Qof kasta oo inaga mida 900 baa Ingiriiska ka tegaya, oo qof waliba qeyb calana qaado, wax badan baynu ka fargaraynaynaa. Laakiin Somaliland inta waxaa diiwaan gashan 1,200,000, 300 qof ay kaadharkii soomay doonaan, laakiin inta calanka doonaysa dalka waxaa ku nool 4 milyan, roughly 5 6 million meelahaasaa lagu tilmaamaa, laakiin afar baa kasoo qaata oo inta kale xadkaa bay joogaan. Intaas waxay rabaan in calankay qaataan, kii kaadhka haystay iyo kii aan kaadhka haysan. Marka qofkii si uu qof kale isaguna u dhiirigeliyo gurigii ula tago, waa inuu astaantii helo. Astaantuna waxay doontaa ka koobnaato, miduu isagu iibsaday, qalin, koofiyad, ganacsato mid ay iibinayso, qiimo jaban lagu iibinayo. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, waxay xisbiga ah ee maanta dalka ka dhacaya u iib keena koofiyad, caagad, jaakad, astaan, maro, waaraad, calan babanaya mid. Markaa dadka intii lacagta haysataana ha iibsato, intaa lacagta haysana ha la maalgeliyo. Laakiin qof qarash haysta oo isagu calankiisi yaraa iyo isagii xafadiisu daabacan karo ama wax yar habaysan karo, dee ha iska daayo xafiisadan la eriyanayo. Markaa baahida calanku meel walba way jirtaa, oo doorkii hore 2017-kan khibrad weyn baan ka lahaa. Iminkana dhalinyaro calanba ma hayne, sameecadaan doonaynaaye. Eeg fadhiga, tii fadhiga maan iibsan 30 habeenba waynu inagoo taagtaagnida inaynu ku shaqaynaa loo baahayay. Markaa maan iibsan qaaciyo fadhi. Caqliga wax macquula maaha taas. Xafiis qaac qaacile maynu raaxaysanayna, miyaynaan doonayn inaynu fakrigan iyo gaajadan iyo burburkan dalka ku dhacay inaynu bedelo? Waayo, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku shaqaynaya. Feel free to join us, laakiin fadlan su-aalaha yar dhegeyso haddii qof uu jiro waxaya, si aynu markaa xal uga helno. Qurba joogta tegaysa, caaqilka wuxuu idinku baaqaya, idinkoo faramaran oo tigir $900 qaatay, ha iska dhoofina.
Hello.
Tigirkaagu waa $1000. Haddii at least aanad iibin karin sameecad yar xaafadiina ama degmadiina.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa Cabdirasaaq weyna markii habeenkii dhowtaad la balantay dambarkaba waa laga qaban weyday.
Idaacadda markan saa uga baxa igu soo dhufta haddaba.
Ee Burco.
Waayahay, idaacadda markan saa uga baxo igu soo dhufta. Ma aha dee shan telefoon baa eeg yaallaa. Shantaa telefoon ee eeg yaallaa, mid walba hawl baa ka socotaa. Marka macnaheedu maha waan kaa qaban waayo, waynu ishaleeli weyne. Eeg, caaqilku andinaju ma aha meel shaqaala ka shaqeeyo, studio iyo boqolaal qof telefoonadii kala qabanayaan. Waa andinaju. Andinajugii inaanaa hurda, ina waan cuntaynayaa, ina qoyskii iyo reerkii baan salaamu calaykum leeyay, ina sagaal telefoon baan qabanaya. Telefoon kasta 10 telefoon markaan qabto, 10kii telefoon, telefoon walba 10 minute baan ku jiraa. Haddaan 10 minute ku jiro, saacadda waxay ka koobantahay 60 minute. Imise qof baan markaa maalintii ka qaban karaa? Saacaddiiba markay qaadato 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi qaataan, saacaddii kalena 10 qofi qaataan.